إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب قول الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقوله: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. وقال ابن عمر رضي الله عنهما: أشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر من ذي الحجة. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: من السنة لا يحرم بالحج إلا في أشهر الحج. قال الشيخ: باب قول الله تعالى: الحج أشهر معلومات. الحج xajku, yacni waqtu ixraami alxaji, waqtiga xajka la xarmanayaahi oo xarmashadiisu ay ansaxaysaahi, ashhurun bilo weeye, macluumaatun ay macruufaatun lada annaas, dadku ay yaqaanaan. Faman farada fiihinna alxaja, faman qofkii farada fardiya ee niyeysta, fiihinna bilaha dhexdooda oo ahaa waqti ixraami alxaji, alxaja qofkii xaj xarmada ee niyeysta, falaa rafatha. Faman farada, qofku goormuu xaj ka fardinaya? Idaa nawaa walabba, markuu inta niyeysto uu talbiyeysto, markaabuu galay inuu itmaam yeelo, dhammaystira, markaa farad bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Faman farada fiihina alxaja, yacni man labba bilxaji fiihina fi hadihi alashhur, bilaha dhexdooda qofkii xaj xarmadoo talbiyeysta, falaa rafatha, rafathiyuuna la iman, walaa fusuuqa, faasiqnimana yow la iman, walaa jidaala fi lxaji, jidaal iyo dood iyo muranna yuu la iman. Rafathku dhowr macno buu leeyahay. Min macaaniihi waxaa ka mid ah aljimaac wa muqadimaatuhu, jimaaca zawjaadka iyo mucaasharadooda iyo gogolgalkooda iyo muqadimaadka hore, waxyaalaha ka horeeya ficilka ee sahanka hore ah ee shukaansiga iyo xodxodashada ah, yacni ku sheekaysiga qadiyadda lagu sheekaysto, taa ma jiro. Yacni fii gayri alxaji, xaj la'aantii, adoon xaj xarmanayn amaadan soomanayn waa xalaal, laakiin markaad cibaadadaa gashid ood sooman tahay ama aad xaj gasho waa kaa xaaraan. Waxaa kaleeto ayadana rafadka ka mida alfuxshu fi lqowl, yacni hadalka xun ee badii'a ah ee aad u liita ee qof caaqilihii uunan ku hadlin, carabkiisana aynan soo marin, qofka fidrada wanaagsanini markuu maqlana ay dhegihiisu soo tufayaan iyo qalbigiisu, warkaa isagana lama ogola. Warkaasi fi lcibaadati wa fii gayri alcibaada labadaba waa xaaraan, waa muxaram, waa manhiyun canhu. Waxaa kaleeto fi lcibaadati wa fii gayri alcibaada baa muxaram ah, wa fi lcibaadati ashad, Cibaadada dhexdeedana aad u sii daran yahay. Walaa fusuuqa, faasiqnimo, wax kastoo daaca ka bixid ah oon daacadii Ilaahay ahayn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu caroonayo, falitaankiisa iyo dhihitaankiisuba waa fisqiye. Waxaa weeyaan marka iyadana waa inuu iska ilaaliyaa. Rafadka oo ah muxuu ahaa alfuxshu fi lqowl, bardu fisqiguu ka mid yahay. Marka wuxuu noqonayaa min cadfi alcaami cala alkhaas, yacni rafadku waa waxa weeyaan waa qeyb fisqiga ka mid ah. Walaa jidaala, jidaalna ma jiro. Jidaal iyo muran, muranka macno la'aanta wuxuu ku tusinayaa muranka iyo qaylada iyo jidaalku, yacni suu'ul khuluq buu ku tusinayaa. Dee suu'ul khuluqna ayada lafteedu waa macaasi, waa dunuub, waxyaalo badan bay kaa hadlaynaysaa. Dabci xumada wax badan bay hadlaysaa, cibaadada way fasaadisaa. Dabciga wanaagsanina dee waa mamduux oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waana ku booriyey sharcigu, waana la ammaanay. Marka jidaalkana ayadana maya, yacni dadka kula socdo rufqada iyo ummaddii kaleo muranka waa la iska ilaaliyaa. Sababtay tahay muranku marka dambe inuu qofkii caroodo u gaarsiinayo, qofkuna hadduu caroodo hadalkiisa iyo ficilkiisa midna ma dabdin karo, ma taxakumi karo. Marmarka qaarkood kelimo inay kaa timaadaa laga yaabaa khatar ahoo halis ah oo Ilaahay caradiisa iyo muxuu ah ku geysaba laga yaabaa inuu kuu jiido. Walaa jidaala, iska ilaali. Mararka qaarkood jidaalku wuxuu ka yimaadaa qof isu malaynaya markaa inay wax u toosan yihiin buu qof kale laga yaabaa inuu saxo oo yidhahdo ruuxa sidaa ma ahee sidaa u samee, kan kalena uu ka diidoo rafdiyo. Meesha in muran ka dhasho, marka meesha in muran ka dhasho had iyo jeeraale muranka iyo doodu cirib xumo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo Ramadaan la joogo oo tobankii dambe lagu jiro oo la tahajudayo oo dadka ay raadinayaan leylatulqadri ayaa nabiga loo fayday, la tusiyey leylatulqadrigii. Markaasuu soo baxay inuu dad saxaabadii u sheego. Wuxuu la kulmay laba ninoo murmaysa oo ishaysata. Murankiibuu dhex galay, waa la hilmaansiiyey. Marka rufica shu'migeeda taasaa ka mid ah. Had iyo jeerale waa la iska ilaaliya. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo war masaladu waa saa, maya, muran inuu meeshii ka dhasho. Way fiican tahay qofka in la saxo oo hadday wax ka khaldan yihiin loo sheego. Hadduu laakiin ay kaaga muuqato amaaraad ama calaamaad uuna qofku oggolayn, iska daa, mar dambe hadalkaa ku celinin, sababteeta muran baa ka dhalanaya, murankana lama ogola. Walaa jidaala fi lxaji, xajka dhexdiisa. Fii khayri alxaji jidaalka naftiisa lama ogola, laakiin waxaa weeyaan fi lcibaada ayuu sii daran yahay oo cibaadaduu dhaawacaya, xajkaagii buu dhaawacaya. Idan xajku wuxuu leeyahay ashhur iyo waqti. Waa meeshaanu ka lahayn almawaaqiit azamaniya. Mawaaqiiddaa laba kala laba u qaybsama: mawaaqiit alxaji, mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya. Mawaaqiiddii makaaniga ahayd waa soo marnay, tii zamaaniga ahaydna waa tana, zamanka xajku uu xirmayo. Idan bilahan aad u jeeddaanoo qamariga ahi maslaxo weyn baa ku jirta. Cibaadada bay waxay u yihiin xilli iyo xadidaad lagu yaqaano. Iyo wa qowlihi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can alahillati, ahillada, bisha bilashada ay bilanayso ayay ku weydiinayaan. Culummada mufasiriintaahi waxay yidhaahdaan ee su'aasha ay weydiiyeen waxay ahayd bishu marka horey bilato way yar tahay, wax aad u yaroo in yar ah weeyaanood ciddi moodid, ciddi la gooyey, yacni shaklan iyo xajman labadaba ciddi la gooyey u eg tahay. Markaabay soo ziyaadi, soo ziyaadi, soo ziyaadi, soo ziyaada ilaa ay buuxsanto. Dabadeeday waxay bilaabma haddana nuqsaan, inay yaraanayso, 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 ciddidii ku noqonayso ilaa marka dambe ay qarsoontoo la waayo. Marka su'aashay weydiinayeen hal saas bay ayay ku wajahnayd. Marka hore bishu maxay u tahay wax yaraan badan, dabadeed ay u ziyaadaa, dabadeed ay u yaraataa. Marka intaa loogama jawaabin, laakiin waxaa looga jawaabay xigmadda iyo faa'iidada bilaha ku jira. Rabbi baa u jawaabo, wuxuu yidhi: qul hiya mawaaqiitu linnaas. Qul waxaad tidhaahdaa, hiya iyaduba mawaaqiitu linnaas, dadkabay waxay u tahay miiqaat iyo zaman ay wax ku xisaabiyaan, litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, si aad u garataan sanawaadka tiradooda. Sanada tiradeeda waxaa lagu gartaa bilaha.
Iyo xisaabta maaragta waxay kaloo tahay walxaji, ay wa mawaaqiitu lilxaji, xajkana miiqaad bay u tahay. Bilahan shahrigan oo shamsiga ah, bilaha shamsiga ah, yani bilaha waxaa la kala yidhahdaa qamari iyo shamsi. Kuwa shamsiga waa kuwan aan tirsanno oo lagu tiriyo muxuu ahaa magacyada latiiniga loo yaqaano. Kuwa qamarigahina waa bilahan dayaxa ah ee loo jeedo. Kuwan marka qamariga weeye kuwa sharciga oo wax lagu xisaabaa. Xilliyada cibaadaadka ayagaa lagu xisaabaa, Ramadaanka iyadaa lagu xisaabaa, iyo maaragtay muxuu ahaa soonka, xajka iyadaa lagu xisaabaa, zakada iyadaa lagu xisaabaa, waxyaalo badan baa marka lagu xisaabaa. Marka faa'iidada ay leeyihiin baa marka Ilaahay noo sheego: qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Yani nacam, dadkabay waxay u tahay muxuu ahaa mawaaqiid u tahay ay sanawaadka iyo xisaabta ku gartaan, cibaadaadka xajku ka mid yahayna mawaaqiid bay u tahay. Faa'iidadeedu waa taas. Wa qaala ibnu Cumara radia allahu canhuma: ashhuru lxaji, bilaha xajka oo mawaaqiitu lilxaji ah, shawaalun wadulqicda wa cashrun min dilxija. Shawaalun yacni kaamilan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, wadulqicda iyo bisha ka dambaysa Dulqicda la yidhaahdo, iyo wa cashrun yacni 10 oo min dilxija, bisha Dilxija ka mida. Yacni muddadaasi waa muddada xajka uu xirmayo waay. Ilaa wataanu ku soo marnay alxaju ashhurun macluumaat. Nacam, macluumaad marka maxay u tahay alxaju ashhurun macluumaat? Waa bilaha ujeeddada laga leeyahay waa waqtiga ixraamka xajka la xiranayo. Bisha Shawaal oo Ramadaan ka dambaysa kowdeedaba xajku waa kaa xirmaa iyo wixii ka dambeeya ilaa laga gaadho hamiinka 10aad ee bisha Dilxija oo leylat alciid ah. Intaan waagu baryin waa kaa xirmi karaa haddaad ka soo gaadhayso ood markaa waa beriga ka hor aad Carafo geli karto. Laga yaabo qof Carafo u dhow ama markaa Carafo jooga oo ixraamkiisii dib u dhigay, aroorta leylat alciid bisha Dilxija ay 10ka tahay, qabla tuluuci alfajri isagoo Carafo jooga wuu xihan karaa, waana ka xirmaya xajku. Intaa wixii ka dambeeya xaj ma xirmayo. Xajka haba la guto oo maalmaha u hareen gudashadiisii iyo camalkiisii, acmaashii xajkao dhan baa dhiman, Carafo iyo xarmashadii mooyee acmaashii xajkao dhan baa dhiman, jamaraadkii baa dhiman oo dawaaful ifaadaa dhiman oo waxaa weeyaan waxyaalo badan baa dhiman, laakiin inta xajku ka xirmi kara weeye wa cashrun min dilxija. Sidaa waxaa yidhi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: min asunna an laa yuxrima bilxaji ila fi ashhuri alxaji. Min asunna ay min almashruuc, saasuu u jeedaa. Sunnadii oo muqaabila alfardi ahayd hadda maaha, looma jeedo. Waxaa loo jeedaa min almashruuc, yacni waxyaalaha mashruuca ah oo diinku noo sharciyeeyey waxaa ka mida an laa yuxrima bilxaji, xaj inaan la xiran, ilaa fii ashhuri alxaji, bilaha xajka ah oo lasoo fasiray Cabdullaahi bni Cumar uu ku fasiray Shawaal iyo Dulqicda iyo cashri min Dilxija, muddadaa dhexdeeda mooyee inaan waqti kale xaj la xiran. Hada huwa min almashruuc. Amaa waqtigaas waqti aan ahayn xajka la xirtay hayru mashruuc, mashruuc ma aha, mashruuc ma aha, mana xirmayo. Wa kariha Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu an yuxrima min Khuraasaan aw Karmaan. Yacni kariha Cuthmaan radia allahu canhu, waa Cuthmaan ibnu Cafaane, wuxuu nacay an yuxrima, ay an yuxrima alrajulu aw an yuxrima annaasik, qofka nusuga doonayahi inuu soo xarmado, min Khuraasaan, Khuraasaan inuu ka soo xarmado, aw Karmaan ama Kirmaan, labadaba waa la yidhaahdaa, waa mandiqo magaceed, waa mandiqo magaceed.
Bilaaddaasina waxaa weeyaan waa bilaad ulcajam, waa dhulka Eeraan iyo wixii ka sii dambaysa weeye. Khuraasaanna waa Eeraan, Kirmaanna waa ka sii dambaysaayo meelaha hadda ayaan dhoweyto lagu dagaalamayey zoonkaas iyo ka sii gadaal inay tahay hadda Adarabijaan iyo inay meelaha bay ku dhadhowdahay, wallahu aclam. Adigu waa bilaaddaas min Khuraasaan aw Karmaan, labadaa meeloodba in laga soo xirto. Ujeeddaduna waxay ahayd nin la yidhahdo Cabdillaahi bni Caamir Alqurashi oo dhulkaa isagu gacantaba ku qabtay oo gaalada iyo nimankii Faris oo haystay isagu ka qabtay wakhtigii Cuthmaan, ayaa markuu dhulkaa qabtay buu Ilaahay wuxuu u nadray. Markuu Khuraasaan qabtay ayuu markaa wuxuu yidhi, Ilaahay buu ku shukrinayaa, la ajcalanna shukrii lilaahi tabaaraka wa tacaala an akhruja min mawdici haada muxriman. Yacni wuxuu yidhi, Ilaahay shukriga uu igu leeyahay oon uga shukriyayo in Ilaahay bilaaddan gacantaydii ku furay ee muslimiinta gacantooda soo geliyey, shukriga aan ku shukriyayo waxaa ka mid ah inaan meeshan aan jooga ka xarmado oon halkaa Maka ka aado. Sidii buu yeelay, Naysaabuur buu ka soo xarmaday. Maaragta, waa Khuraasaantay ka mid tahay Naysaabuur, halkaabuu ka soo xarmaday. Markaasuu Cuthmaan u yimid. Marka Cuthmaan buu u yimid oo warkii u sheegay. Cuthmaan marka kariha, waana ku inkiray, kariha wa ankara calayh. Sababtuna maxay ahayd? Meeshuu ka soo xarmaday iyo Maka inta u dhaxaysa 3 bilood ka badan baa loo socdaa, 3 bilood ka badan, akthar min ashhuri alxaji baa loo socdaa. Marka waxay noqonaysaa qabla ashhuri alxaji inuu soo xarmaday. Idan laa yajuuz. Liajli dalika Cumar marka ninka la yidhahdo Cuthmaan ku inkiray oo ku qabsaday, kariha Cumar wa ankara calayh. Nacam. Idan marka waana siduu u soo deliishanayo, yani aharkan sidaas buu u soo deliishaday Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, bilaha xajka mooye inayna si kale xaj u soo xarmanaynin, lianna Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu ankara calaa Cabdullaahi bni Caamir inuu soo xarmaday qabla ashhuri alxaji. Alqaasim ibni Muxamedi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama fi ashhuri alxaji walayaali alxaji aw xurumi alxaji, fanazalna bisarifa. Qaalat: fakharaja ila asxaabihi faqaala: man lam yakun minkum macahu hadyun faaxaba an yajcalaha cumratan falyafcal, waman kana macahu alhadyu falaa. Qaalat: faalaakhidu biha wattaariku laha min asxaabihi. Qaalat: faama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama warijaal min asxaabihi fakanuu ahla quwatin wa kana macahum alhadyu falam yaqdiruu cala alcumrati. Qaalat: fadakhala calaya rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam wa ana abkii, faqaala: ma yubkiiki ya hantaah? Qultu: samictu qowlaka liasxaabika famunictu alcumra. Qaala: wama shaanuki? Qultu: laa usallii. Qaala: falaa yadiiruki, inama anti imra'at min banaati Aadam, kataba allahu calayki ma kataba calayhina, fakunii fii xajatiki facasa allahu an yarzuqakiiha. Qaalat: fakharajna fi xajatihi xataa qadimna Minan, fadahurtu, ثuma kharajtu min Minan faafadtu bilbeyti. Qaalat: ثuma kharajtu macahu fi الnafr alaakhiri xataa nazla almuxasaba wanazalna macahu, fadacaa Cabdالraxmaan bna Abi Bakrin faqaala: ukhruj biukhtika min alxaram faltuhila bicumratin ثuma afrugaa ثuma أtiyaa haahuna fainii andurukuma xataa ta'tiyaanii. Qaalat: fakharajna xataa ida faragtu wafaragtu min alطawaaf ثuma ji'tuhu bisaxar faqaala: hal faragtum? Faqultu: nacam. Faآadana biاlraxiili fii asxaabihi faارtaxala annaas, famara mutawajihan ila almadiinati. Nacam.
Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu tacaala canha. Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq wuxuu ka warinayaa eedadiis Caaisha radia allahu tacaala canha. Ee dhowr goor buuna soo maray, wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa attaabiciin. Qaalad, waxay tiri Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, tacni waxay u jeedaa asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam aan la baxnay, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka dhexdooda, wa layaali alxaji, xamiinadii bilaha xajka, wa xurumi alxaji, iyo xajka xurmooyinkiisii. Yacni waxay u jeedaa zamankii xajka iyo amkinadiisii iyo xaalaadkiisiiba, intaasoo dhan bay u wada jeedaa. Waana meesha baabka loo baabeeyey, yacni waxaa weeyaan oo ah bilaha xajka mooyee mar kale inuunan xaj xirmaynin. Nabigii baan la baxnay bilaha xajka. Bishay soo baxeenna waxay ahayd bisha Dilxija oo 5 hamiin ka dhiman tahay. Wataan soo marnay mar dhow baa xadiidkeeduna soo maray. Bisha Dilqicdaan dhihi lahaa oo 5 hamiin ka dhiman tahay ayaa nebigu Madiine ka soo baxay. Fa nasalnaa, waxaan degnay bay tiri, bisarifa, meesha la yidhahdo Sarif. Sarif waa mandiqo u dhow Maka oo aada ugu dhow, nacam, dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa. Qaalat, waxay tidhi: fakharaja, wuu soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalama, khaymadiisii buu ka soo baxay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisiibuu u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: man lam yakun minkum, man qofkii lam yakun aan ahaynoo minkum adinka idinka mida, macahu la jirkiisa uunan ahayn hadyun hadyi, qofkii adinka idinka mid yihiin hadyi wadin, fa axabba jeclaada an yajcalahaa inuu ka yeelo xarmashadiisii cumratan, cumro uu u beddelo, falyafcal, ha sameeyo. Waman kaana qofkii uu ahaaday macahu alhadyu, qofkii hadyi wadase, falaa, maya. Horey waxaan u soo ishaarnay saddex marxalay ahayd. Marxalada koowaad, wakhtigii jaahiligii sida noo iman doonta, waxay yaqaaneen bilaha xajka inaan la soo cumraysan oo xaj mooyee aan wax kale aan la gudan karin. Bal cumrada bilaha xajka la cumraysto waxay u arki jireen oo u ictiqaadin jireen inay ahayd min afjari alfujuur. Saxaabada iyo muslimiinta ayadoon weli waxba loo sheegin, markii Madiine laga soo baxayey waxay ictiqaadsanaayeen xaj mooye wax kale inayna xirmayn. Waa noo iman doontaa iyaduna. Yacni ra'yigoodu saasuu ahaa. Markii miiqaadka la yimi ayaa nabigu marka wuxuu u fasaxay oo u sheegay inay khiyaar u leeyihiin inay xaj xirtaan amay cumro xirtaan amay labadooda wada xirtaan. Intaba dadku waa isugu jireen marka. Qaar xaj keliya soo xirtay, qaar xaj iyo cumroba xirtay, iyo qaar cumro keliya xirtay, intaba way lahaayeen. Markii la marayo Sarif ayuu nabigu mar labaad wuxuu u sheegay qofkii xaj keliya soo xirtay, kii cumro soo xirtay isaga cumraaba u xiran, laakiin kii xaj soo xirtay ama cumro soo xirtay hadduuna hadyi wadan, inuu ixraamkiisii meeshaa Sarifa la joogo inuu u beddesho cumro inay u furan tahay, laakiin kuma laasimin. Taan xadiidkaana ka hadlaya marka. Markii Maka la tegey oo la dawaafay oo la sacyiyey oo sacyigii la dhammeeyey, ayuu markaa nabigu sala allahu calayh wasalam mar saddexaad ciddii aan hadyi wadin oo idil maaragta inay kulligood cumro u beddeshaan oo laasim looga dhigay maaragta. Marka marxaladii dhexe weeye. Marka waxay tihi nabigu markaan halkaa marayno Sarif ayuu nabigu asxaabtiisu u soo baxay, markaasuu la hadlay oo nabigu wuxuu yidhi: man lam yakun minkum macahu hadyun, qofkii adinka idinka mid yihiin hadyi wadin, fa axabba jeclaada, waa khiyaar weli yaa, fa axabba jeclaada an yajcalahaa cumratan, inuu cumro ka dhigo ixraamkiisii, hadduu xaj ahaa ama xaj iyo cumro wada jiro ahaa, falyafcal, ha sameeyo. Idan amarku marka waa amru ikhtiyaar weli.
Waman kaana macahu alhadyu, laakiin qofkii hadyi wada fala, maya, qofkii hadyi wada cumro uma beddelin karo, sidiisii buu ahaanaya. Marka qaalad waxay tidhi Caaisha: faalaakhidu biha waataariku liha min asxaabihi. Yacni xataa ikhtiyaarkaas nabigu uu siiyey saxaabadii labay noqdeen. Faalaakhidu biha, mid muxuu ahaa cumradii ruksada ahayd qaatay oo ixraamkiisii xajka ahaa ama qiraanka ahaa u beddelay, cumro u beddelay, iyo wataariku lahaa, mid iska daayey oo ixraamkiisii hore ku baaqi ahaaday ayay lahaayeen min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ahaa. Nin qaatay rukhsadii iyo cumradii rukhsada ahayd iyo nin ixraamkiisii ku baaqi ahaaday, xaj iyo qiraan miduu ahaadaba, intaba way lahaayeen. Qaalad waxay tidhi: fa ama rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle iyo wa rijaalun min asxaabihi, iyo rag asxaabtiisa ka mid ahaa oo aan badnayn, ma ay magacaabin. Waxuun laga magacaabay dadkii laga magacaabay waxaa ka mid ah oo xadiis soo socota inoo magacaabi doonto, Talxata bnu Cubaydillaah baa ka mid ahaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo rag asxaabtiisa ah, fa kaanuu waxay ahaayeen ahla quwa, ay ahla ghinan wa maal, dad xoolala bay ahaayeen oo hadyi soo kaxeeyey. Laakiin saxaabada kale waa sidaa ma ahayn. Fa kaanuu waxay ahaayeen ahla quwa. Quwada laga hadlayahay waa quwa maaliya, yacni awood maaliyadeed ayay lahaayeen. Wa kaana macahum alhadyu, hadyi bay wadeen. Falam yaqdiruu, ma aynan awoodin, cala alcumrati, cumro inay qaataan ma awoodin. Qofku hadduu hadyi soo kaxeeyo, ixraamkiisu cumro ma noqonayo, cumro ma noqonayo. Imaa inuu mufrid noqdo, xaj keliya uu yahay, wa imaa qiraan inuu yahay. Waalqiraanu afdal, sidan horena ku soo marno nala kugu ishaaray nabigu sala allahu calayh wasalam inuu qiraan ahaa, maaragta qiraanka afdala. Marka iyagu ma ay awoodin inay maaragtay cumro ka dhigaan. Qaalad waxay tidhi: fadakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa ii soo galay, wa ana abkii, anoo booyaya. Tabkii iyo tabkii, maxay la booyeysaa? Faqaala wuxuu yidhi bay tiri: maa yubkiiki yaa hantaah, maxaa kaa booyinaya? Yaa hantaah bimacnaa yaa haadihi, midanay maxaa kaa booyinaya? Qultu waxaan idhi bay tidhi: samictu qowlaka yaa rasuula Allah, hadalkaagii baan maqlayay, liasxaabika, asxaabtaada aad u tidhi. Oo muxuu ahaa hadalka nebigu u yidhi asxaabtiisa? Qofkii aan hadyi wadin oo jeclaada inuu cumro ka dhigto, cumraha ka dhigto. Hadalkaagii baan kor dhowta maqlayay. Fa munictu alcumra, cumradii baa la iga manciyey oo la ii diiday. Yani waa hadal sarbeeba, waa hadal sarbeeba. Waxaa jira ma ku hadli karto. Fa munictu alcumra, cumradii baa la iga manciyey, yacni acmaasheedii ma cumraysan karo, dawaafkii iyo sacyigii iyo midna ma gudan karo. Sidaas bay ku tidhi. Qaala markaa buu yidhi: wamaa sha'nuki, oo sha'nigaagu muxuu yahay, maxaa lagaaga manciyey? Yacni kaana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yakhtur fii qalbihi maada turiid, waxa ay doonayso weli nabiga qalbigiisa kuma soo dhicin. Wamaa sha'nuki? Qultu waxaan idhi bay tihi: laa usalli, ma tukanayo. Waa sarbeeb kale. Marka hore waxay tihi munictu, markii dambena waxay tidhi laa usallii. Yacni hadalka waxay sidaa u leedahay ta'aduban lishiddati xayaa'iha, waxyaalahaas haweenka hoose inay afka ku ballaarisa bay diidaysaa. Markaa buu nabigu fahmay sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: falaa yadiiruki, kuma dhibayso, dhib ma jiro, dhib la'aan u qaado, waxba habooyin. Innamaa anti imra'atun min banaati Aadam, waxaad un tahay haweenay ama unthaa oo min banaati Aadama, Aadam gabdhihiisa ka mida baa tahay. Kataba allaahu calayki, Rabbi wuxuu kugu qoray, maa kataba calayhinna, wixii Ilaahay ku qoray.
Idan waxay ka hadlaysaa oo la sarbeebayaahi waa xaydkii, waa dowradii shahriga ahayd ee haweenka, yani waxaa weeyaan ku imanaysay weeye. Waana waxa Ilaahay ku qoray banaatu Aadam, Nebiyullaahi Aadam gabdhihiisa, yacni Ilaahay ku qoray oo ku waajibiyey khilqadooda ka mid ah. Marka wax dhiba ha u arag. Fakunii fii xajatiki, xajadaada iyo xajkaaga ku baaqi ahaw. Facasa allaah, waxaa laga yaabaa an yarsuqikiihaa, cumradaadii goonida ahayd ee mustaqilka ahayd ee mufradada ahayd in Ilaahay kugu arsuqaa laga yaabaaye, xajkaaga ku baaqi ahaw. Yacni hadalkan marka fakunii fii xajatiki markii la eego, ka'annamaa Caaisha inay soo xiratay xaj oo xaj u xirnaa, oo markaa hadalkii uu nabiga saxaabada ku yidhi man lam yakun minkum macahu hadyun fa axabba an yajcalaha cumratan falyajcal, hadalka uu ku yidhi ay iyadu rabtay jeclayd inay cumro u wareejiso. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inay in xaj u xirnaa. Horeyna waxaa noo soo maray, weliba waxaan u malaynayaa axaadiistii xalay aan soo marno noo dambaysay inay ahayd markay soo tiri kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayh waslm, xadiiska 1556, nacam, xadiidu Curwa, kharajna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fi xajati alwadaac faahlalnaa bicumratin, faahlalnaa bicumratin, cumran soo xidhannay. Dee ayada iyo waxaa weeyaan maaragtay iyo aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalama iyo keyrkoodba cumran soo xidhannay. Marka culummadu waxay leeyihiin way waxa weeyaan axaadiistoodu sidaa unbay maaragtay muxuu ahaa riwaayadu way iskhilaafeen, laakiin waxaa uun lagu jamcinayaa cumray soo xiratay, cumro ayay markii hore soo xiratay, laakiin xaydkii baa ka manciyey, dabadeedna xajkii bay xiratay, markaasay waxay noqotay qiraan sida noo iman doonta. Qaalad waxay tidhi fakharajnaa, waan baxnay, fii xajatihi, ay fii xajati nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo xajatulwadaaca ahayd, xataa qadimna Minan, ilaa aan Mina soo galnay. Yacni Makaa la galay, muslimiintii way dawaafeen, Caaisha ma dawaafin mana sacyin. Mina la gaadhay, Mina la aaday maalintii Tarwiya oo maalintii sideedaad ahayd. Hamiinkii Carafa unbaa Mina la joogay. Carafo maalintii la aadayey bay nabiga haddana mar labaad u sheegtay oy tidhi marka cumra ii xirnayd, mana dawaafin mana xalaaloobin. Markaabuu nebigu yidhi marka timaha fur, shanlee, markaa maydhato, inay maydhato lilixraam, xajkii ay xirato. Marka xajkii ay xirato, dee xajka waxay u xiran, haddii xaj u xirnaan lahaa markii hore xaj xiro lama yidhaahdeen, xajkii inay xirato. Maalintii Carafa la joogaa, welima ay daahiroobin. Hamiinkii Musdalifa loo soo galo leylat alciid ahaa ayay daahirowdeen marka Caaisha radia allahu tacala canha. Fadahurtu, waan daahiroobay bay tiri, yacni yowma alciid. Uma kharajtu, waan baxay, min Mina, Minan ka baxnay ayaamu Mina markay dhammaatay, oo waxay baxday oo nabiga la baxday sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ha nacam. Uma kharajtu min Mina, Minan ka soo baxay maalintii ciidda. Fa afadtu bilbeyt, beytkii baan ayaan dawaafay dawaafu alifaada iyadoo daahira, ilaa maalintaa ciidda bay daahirowdaye. Qaalad waxay tidhi uma kharajat, qaalat waxay tidhi uma kharajat. Hadda markii hore sidaa baan ahaa, sidaas baan ahaa, hadda qayb bay uga hadlaysaa. Uma kharajat ay Caaisha, iyada nafteedaa leh, ay Caaisha macahu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fi nafri alaakhar, nafrigii dambe. Maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ayaa xujaajtu ka soo baxaan Carafa, Mina ka soo baxaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Tacajulku maalinta 11aad, hamiinka 11aad hadduu ku hoydo Mina, Maalinta 11aadna uu jabaraadka tuurto, hamiinka 12aadna uu ku hoydo, maalinta 12aadna uu jabaraadka tuurto, saddexdaba intaan gabalku dhicin hadduu Mino ka soo baxo, taasi way u furan tahay, taasi way u furan tahay. Faman tacajala fii yowmayn, labada maalmeedee la sheegaya, yowma 11 walyowmi 12, maalinta saddexaad hadduu 13aad hadduu ka tacajulo oo labada uu ku gaabsado, fa xajuhu kaamil, xajkiisu waa kaamil, laa isma calayh. Qofkii hamiinka 13aad ku hoyda, maalinta 13aadna jabaraadkii tuurtana, isaguna falaa isma calayh, oo sidaa u dhammaystira. Maalintaa 13aad haddii jabaraadka la tuurto, wixii ka dambeeya xajkii waa dhammaaday. Wax ka dhiman waxaa un ka jira dawaafulwadaac markaa la soo baxayo. Marka muslimiintii qaarna waa tacajuleen, qaarna waa ta'ahureen. Dadkii ta'ahurayna nabiga ka mid ahaa. Caaisha nabigay la hartay sala allahu calayhi waaalih wasalama oo way ta'ahurtay. Maalinta horeoo tacajulka waxaa la yidhahdaa yowmu nafri alawal, maalinta dabana waxaa la yidhahdaa 13aad yowma anafri alaakhir. Waataanu maalmo dhoweyta lahayn ayaamaha magacyay leeyihiin. Maalinta sideedaadoo Mino la aadaya yowma atarwiya, maalinta sagaalaad ee Carafa la joogo yowma Carafa, maalinta 10aad oo ciidda ah waxaa la yidhahdaa yowmu naxri, maalinta 11aad ee Mino la jooga waxaa la yowma alqarri, yacni dadkii muslimiintii oo dhan xujaajtii waxaa lagu sugan yahay Mina. Maalinta 12aad waxaa la yidhahdaa yowma annafri alawal, waa tacajulka hore. Maalinta 12aad ee 13aadna waxaa la yidhaahdaa yowma annafri alaakhir aakhir. Waa kana marka xadiidka uu ku yaallo oo ay leedahay waxaan soo baxay oo nabiga lasoo waxay la soo baxday. Qaalad, waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay tidhi uma kharajat, ay Caaisha way baxday, macahu ay maca anabiyi sala allahu calayh wasalama yowma annafri alaakhir, maalintii soo bixitaanka dambe oo 13aad, xataa nasala, ilaa nebigu uu degay almuxasab, meesha Muxasab la yidhaahdo. Waa ismu waadin, ismu waadin. Waadigaasi marka wuxuu ku yaallaa bayna Makka wa Mina, Mina iyo Maka buu u dhexeeyaa. Hadda magaca looma yaqaano mandiqadaas, hadda waxaa loo yaqaanaa Macaabida baa loo yaqaanaa, Cadli iyo Macaabida iyo waxoogaa way ballaaran tahay. Meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa Jummayza, magacaasay leedahay Jummayza. Xujaajtu aad bay hadda u degaan, laba buuroodoo waaweyn bay u dhaxaysaa. Marka wakhtigaasi hadda ma jirinin meelaha iyo buurahaahi midnaba. Markaad Maka u socoto, dhinacan midigtana buur weyn baa kaa saaran, dhinaca bidixana sida kale buur weyn baa kaa saaran. Waadi weyn oo marka sidaa ugu degaya Maka oo hadda jidmaro iyo dhismooyin badani iyo hoteello waaweyn ay ka dhisan yihiin, oo hoteelladaasi kulligood oo dhan ay dhabarka ku wada hayaan buuro waaweyn ay dhabarka ku wada hayaan weey. Yacni masaaxa ahaan buuraha markii la yidhaahdo ma badna, markay ugu badato 100 mitir inay ka dheer tahay ka fogtahay ma u malaynaayo ballarkeedu. Meeshaa buu marka nebigu degay Muxasabka ah. Wanazalnaa macahu, nabigan annaguna la degnay. Waa leylatu 14 min Dilxija weeye, hamiinkii 14aad galabta laga soo baxay Mina. Fadacaa Cabdaraxmaan ibna Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr buu nabigu u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: ukhruj biukhtika min alxaram, walaashaa ee ka bixi xaramka, ka bixi xuduudda xaramka ka bixi, oo waxaad u bixisaa adna alxilli, xilliga meesha ugu dhow oo ugu sokaysa. Faltuhilla, ha ka soo xidhato, bicumratin, cumra ha ka soo xidhato. Waa in marka laga baxa xaramka, xuduudda xaramka, xuduudda xaramka markaad ka baxdood xilliga tagtid unbaad xidhan, ilaahu ay ahaato tallaabo ay ahaato. Dhinaca ugu dhow xuduudda xaramka looga baxana waa dhinaca waqooyi ee Madiine xigta, oo markaa Kacbada waxay u jirtaa, sidaan u soo sheegnay marar fada badan, taqriiban 8 kilomitir. Meeshii masjid weyn baa ku yaalla oo la yidhaahdo Masjidu Caaisha ay ka soo xiratay. Waliajli daalika majliska qibladiisa hal tallaabo markaad xaramka xaggii u dhaqaaqdid ayaa xuduudda xaramka ku eg tahay.
Calaamad baa saaran, waa la saara xuduudda xaramka, waa la yaqaanaa, calaamadaa wada yaalla ku wada dhegan jid kasta oo looga baxo Maka oo dhulka ah, jid kasta iyo dariiq kasta oo looga baxo xuduudda xaramka calaamad baa ku taalla. Markaad Maka xaggeeda ka timaadana wejigaaga waxaa ku qoran nihaayat alxaram, xaramkii halkaanu ku dhammaadaa. Markaad Maka gelaysana wejiga ku soo xiga waxaa ku qoran bidaayatu alxaram, xaramkiibaa halkan ka bilaabanaya lagu leeyahay. Waa calaamaysan tahay, waa la yaqaanaa, taaka taakaa loo yaqaanaa. Marka halkaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, halkaa gee, xaramka ka bixi, xuduudda gee, faltuhilla bicumra, cumraha ka soo xirato. Uma afruqaa, cumrada markaad dhammaysaan, dhammeeya cumrada markaad Maka soo gashaan oo dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii ama xiirashadii, gaabashadii, ila waxa soo cumraysanayahay waa Caaisha. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq wuxuu u yahay waa muraafiq, waa muraafiq, waa walaalkeed. Nacam. Uma afruqaa uma atiyaa haahunaa, halkan igu imaada, fa innii andurukumaa, halkaanaan idinku sugayaa, markaad soo dhammaysataan inta igu imaada. Maxaa yeele nabigu sala allahu alay wasalam safar buu rabaa inuu dhaqaaquu doonaya. Nacam. Fa innii anigu andurukumaa, waan idin sugayaa, xataa ta'tiyaanii, ilaa aad ii timaadaan, ha iga daahinina, markaad dhammaystaan baa ii imaada. Qaalad waxay tidhi, fakharajnaa, waan baxnay Cabdiraxmaan iyo Caaisha, xataa idaa faraqtu, markaan dhammeeyey, yacni cumrataha, cumradeydii markaan dhammeeyey, wa faraqtu min adawaaf, dawaafkiina aan dhammeeyey. Dawaafkii sheegaysa waa kee? Waa dawaafulwadaac. Dawaafulwadaaciina aan dhammeeyey. Uma ji'tuhu, nabigii baan u imid, bisaxarin, aroortii, ay qabla tuluuci alfajri biqaliil, intaana fajarku dhalan wax yar ka hor. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, hal faraqtum, ma soo dhammayseen? Faqultu, waxaan idhi bay tidhi, nacam, haa. Faaadana biraxiil, markaabuu nabigu iclaamiyo dadkii ogeysiiyey, ha la rarto, waa la guurayaaye. Nacam, fii asxaabihi, faaadana biraxiili fii asxaabihi, fartaxala annaas, dadkii waa rarteen. Famara, nabigii wuu maray, kacbadii buu maray, muttajihan xaala kownihi uu yahay nabigu mid u jahaystay ila almadiina. Nabigu kacbadii buu soo maray, salaadda subaxuu ku soo tukaday, waa dhaqaaqay. Marka awrtiina waa u raran tahay. Maaragta Ummi Salama radia allahu tacaala canha oo markaa xanuunsanaysay, welina dawaafulwadaaci aan dawaafin, ayuu nebigu yidhi, intay dadku salaadda ku jiraan ratiga iyo gaadiidka aad saaran tahay ku dawaaf min waraa'i safi, oo safka gadaashiisa inta la tukanayo. Sidii bay yeeshay. Markii la tukadayna nabigu sala allahu calayhi wasalam waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay. Idan marka waxaa weeyaan xadiidkan oo dhan fawaa'id badan baa ku jirta oo masaa'ilka xajka ahe. Meesha Imaamu Albukhaari uu u soo deliishaday waa lafdigayna soo tiri, kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama fii ashhuri alxaji. Idan halka waxaanu ka fahmay alxaju lahu ashhurun khaas, xajku inuu ashhur khaasa leeyahay. Lafdigii uu nabigu soo yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, falaa yadiiruki, markay u sheegtay yacni in cumradii laga manciyey, ujeeddaduna ay tahay dowradii shahriga ahaa iyo xaydkii inuu ku yimi, oo nebigu u yidhi falaa yudiiruki, isagoo nebigu u qalbi dejinaya, lafdigaas ayuu marka wuxuu ku sameeyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala tasriif iyo taxliil, hikaadin. Xaggee buu ka yimi? Laba weji buu leeyahay ama saddex weji buu ku yimaadaa. Min daara yadiiru dayran, wa yuqaalu daara yaduuru dawran, wadara yaduru daran, intaba waa ku yimaadaa. Yacni min daara yadiiru dayran, yani waxa weeyaan waa hulaathi muctalu lcayn ah, ajwaf bay ku yidhaahdaan sarfiyiintu. Marka marna muctalun bilalif weeye, marna muctalun bilwaaw weeye. Marka mudaarica isbeddelaya, min daara yadiiru, nacam, kabaaca yabiicu oo kale, kabaaca yabiicu. Ama wuxuu ka imaanayaa min daara yaduuru, oo marka wuxuu noqonayaa qaala yaquulu oo kale. Maadigu waa yani ficil maadigiis waa isku mid, baaca iyo qaala, laakiin mudaaricay ku kala duwan yihiin. Mudaariciisu muxuu noqonayaa? Yadiiru Iyo yaduuru masdarkana waa ku kala duwan yihiin, dayran iyo dawran saasay kala noqonayaan. Marka wadara yaduru daran isagoo mudacaf ah marka oo shadda leh na waa jiraa. Wadara yaduru daran, nacam. Se marka waa on tasriif weeyi, intaa kaga bax. Marka baabu الtamatuci wاlإqraani wاlifraadi bilxaji wa faskhi alxaji liman lam yakun macahu hadyun. Baabu tamatuci, tamatucii buu u baab yahay, iyo walqiraan, yani waliqraan, yani alqiraan, iyo walifraadi, ifraad yani bilxaji, xajka keliya la ifraadiyo, wa faskhi alxaji, xajka ifraadka ahna in loo fasakho, liman lam yakun macahu hadyun, qofkan hadyi wadan. Maxaa loo fasakhayaa? Ilaa cumra. Nacam. Tamatucu muxuu yahay? Iqraan ama qiraanse muxuu yahay? Ifraadse muxuu yahay? Saddexda wejba waa u bannaan tahay qofka. Horena waan soo ishaarnay, saddex wej ama saddex qaab baa nusuga loo geli: inuu qofku cumro xirto, iyo inuu xaj iyo cumro isi saaran xirto, iyo inuu xaj keliya xirto. Saddexda wejba waa bannaan tahay, saddexda wejba laa dayra, wax dhiba ma laha. Cumro uu xidhanayaa, Maka markuu gaadho miiqaadku cumro ka xidhanayaa keliya. Maka markuu gaadhana waa dawaafi kacbadii, waana sacyin, timihiina waa xiran, waana xalaaloobi. Marka wax allaala wixii maxduuraatulixraam ahaayoo dhan baa u xalaal noqonaya. Markii la soo gaadho waqtigii xajkana makuu ka xidhanaya. Kaasi waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Tamatucu waa maxay? Yacni labadii nusug dhexdoodii ayuu intafaca ku intifaacay, ilaa ixraamkiibuu ka baxay, waa xalaaloobay, dabadeedna xaj buu xiraday. Labadii nusugna waa la yimid oo wada mid walba goonidiisa kaamil u yahay, dhexdoodiina waa ku intifaacayoo ixraam wuxuu ka baxay, maxduuraatulixraamkiibuu ka baxay. Sidaas baa tamatuc loogu magacaabay. Qiraanku waa sidee? Xaj iyo cumro isku raran buu xarmaday, xaj iyo cumro isku xidhan ayuu xarmaday. Markaasuu fii safarin waaxid, maaragta, wa fii nafaqatin waaxida ayuu ku gutay xaj iyo cumroba. Xaqu wuxuu ahaa inuu xajkana mar u soo safro, cumradana mar u soo safro, sidii aan ku soo aragnayoo Cumarba uu u diiday tamatuca iyo qiraankaba uu u diiday, si aanay kacbadu aynan marnaba dad zaa'iriinahoo soo siyaarta aynan uga marnaanin. Maaragta, wuxuu amray in xajna mar loo xajiyo, cumradana mar kale loo cumraysto. Xaqu saasuu ahaa. Laakiin haddana waxaa sharcigu u fududeeyey inuu zaad iyo sahay mid ah iyo safar mid ah uu labo nusuk uu ku guto. Haddana cumradii iyo xajkiiyoo wada jira afcaashooda way isdhex gashay, dawaafun waaxid wa sacyun waaxid buu ku gudan xajkii iyo cumradiiba. Ayada nafteedu nooc tamatuca bay qabtaa, iyo xaj keligiis ah inuu xajiyo, sad intuba way bannaan tahay. Laakiin axaadiistan soo marnayoo idil, qofku hadduunan hadyi wadan, hadduu tamatuc hadduu yahay qiraan ama uu xaj yahay, waxaa u furan, laasim kuma aha, maaragta, inkastoo nabigu laazimiyey, saxaabadii ku laazimiyey sala allahu calayh wasalam. Sida afdalkaahi waxay un tahay inuu tamatuc u beddesho oo u fasakhdo cumro uu u fasakhdo. Laakiin qofkii ku baaqi ahaadaahi waa leeyahay, waa leeyahay. Marka ifraadka iyo tamatuca iyo qiraanka macnahoodu wakaa, iyo wa faskhi alxaji liman lam yakun macahu hadyun, qofkaan hadyi wadan. Hadyi hadduu wado waa tamatu, waxaa weeyaan waa qiraan. Hadyi hadduu wado waa qiraan, maaragta. Hadduunan wadin soo maaha, wuxuu u fasakhanayaa tamatucii iyo cumradii. Wa hada huwa alafdal, sidaasaana aad iyo aad u fadli badan, inkastoo culummadu isku khilaafeen oo dadka qaarkood qolaba ay si tiri. Nacam.
Nacam. Alaswadu meesha hadda alaswad ah, Abulaswad weeye. Abulaswad sidaa ka dhiga. Magaciisuna waa Moxamed bn Cabdiraxmaan. Nacam, weliba wuxuu macruuf ku ahaa yatiimu Curwa. Curwat ibnu Zubayr baa soo koriyey. Aabbihiis waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Nawfal Alqurashi Alasadi. Aabbihiis Cabdiraxmaan baa u dardaarmay Curwat ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu. Nacam, isagaa soo koriyey. Marka macruuf wuxuu ku ahaa yatiimu, wuxuu ahaa Zubayr, yatiimu Curwat ibnu Zubayr. Abulaswad can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama walaa nuraa ila anahu alxaju, falama qadimna tadawafna bilbeyti, faamara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam man lam yakun saaqa alhadya yaxil. Qaalat Caaisha: kharajnaa, waan soo baxnay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, walaa nuraa, mana aynan arkaynin, ilaa annahu alxaju, xaj inuu yahay mooye. Waa ra'yigay markii hore qabeen. Markii Madiine laga soo baxayey waxay qabeen waxaan xaj ahayn inaan la xidhan karin. Falamaa qadimna, laakiin markii la joogay muxuu ahaa meesha la yidhahdo Dalxulayfa, ayuu nabigu u fasaxay inay nusug saddexdaa afartaa saddexdaa qaybood midkay rabaan inay xihan karaan. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay Maka aan soo galnay, xadiisku waa mukhtasar, way soo gaabisay. Tadawafnaa, waan dawaafnay, bilbeyti, beytka baan dawaafnay. Intii dawaaftay Caaisha kuma jirin, liannahu manacaha alxaydu, soo ma ee waxay ka hadlaysaahi waa saxaabadii. Nacam. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu amray dawaafkii iyo sacyigiiba markii la bogay, man lam yakun saaqa alhadya, qofkii aan ahayn mid hadyi soo kaxeeyey, an yaxilla, inuu xalaalooba buu nabigu amray. Fa amara, amarkiisu marka nabiga sala allahu alay slam waa amru lwujuub, amr waajiba buu ahaa. Nacam, waa amaray saxaabadii an laa yaxilla. Faxalla, waxaa xalaaloobay, haddaan qofkan hadyi soo kaxayn inuu xalaaloobo buu nabigu amray. Faxalla, waxaa xalaaloobay oo cumro u xalaaloobay, man lam yakun saaqa alhadya, ciddii aan hadyi soo kaxayn. Man lam yakun, qofkaan ahayn, saaqa alhadya, mid hadyi soo kaxeeyey, mid hayrkii qofkii ahaaday oon hadyi soo kaxayn, kaasi waa xalaaloobay. Wa nisaa'uhu, ay nisaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalama, haweenka nabiguna, lam yasuqna, hadyi ma ay soo kaxayn. Fa axlalna, way xalaaloobeen, yacni hayraha, ayada waxaan ahayn oo dhan way xalaaloobeen. Ayada maxaa u diiday inay xalaalowdo? Waxaa u diiday lam taduf walam tasca, mana dawaafin mana sacyin, say u xalaaloobi kartaa marka? Bisababi alxayd. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: faxidtu, anigu waan xayday. Hadda way caddaysay, carabkay ku caddaysay faxidtu, laakiin markay nebiga u sheegaysay way sarbeebtay, munictu iyo laa usalli maaragta bay isticmaashay. Laakiin hadda markay xadiidka warinayso way sheegtay. Waxaa laga yaabaa sarbeebta inayna dadku fahmin. Faxidtu, waan xayday, xayd baa igu yimi. Falam atuf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, Kacbada ma aanan dawaafin. Falama kaanat leylatu alxasba, hamiinkii leylatu alxasba, nabigu meesha Muxasab la yidhaahdo, waadiga Muxasab uu nabigu baryayey oo leylata 14 min Dilxija ahayd oo subixii nabigu uu safrayo. Qaalad waxay tidhi, qaalad waxay tidhi: qultu, waxaan u idhi, yacni qultu baa meesha ku jirta, qultu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, yarjicu annaasu bicumratin waxaja, dadkii waxay la noqonayaan xaj iyo cumro, ilaa dadkoo dhan Cumradii markii hore ay qaateen iyo xajkii ka dambeeyey bay la noqonayaan. Marka dadkii waxay la noqonayaan bicumratin wa xaja, cumro iyo xaja bay la noqonayaan. Wa arjicu ana bixaja, aniguna xaj baan la noqonayaa. Yani maxay ka wadaa? Yani nuqsaana igu jirta, walaa siyama sawaaxibaadkeedii, zawjaadkii nabigoo kale, zawjaadkii nabigoo kale. Ila meeshan haweenkana tartan baa ka dhexeeya had iyo jeer ale, sooma? Xaj iyo cumro kala baxsan bay wataan, anigana xaj keliya baan wataa. Ficlan iyadoo xaj iyo cumro isku raran bay wadataa, sababto ay tahay cumradii u xirnaydayna gudan, xaj baa la dul saaray, soo ma ahayn? Waa qiraan bay ahayd, marka qiraan bay noqotay. Xaj iyo cumro isi saaran way wadataaye, xaj bay u xisaabisay, maadaama camalkoodii isdhex galay, xaj bay u xisaabisay. Nabigana sala allahu calayhi waaalih wasalam caadadiisa waxay ahayd hadday wax uun hiwaayeyso oy jeclaato, nabigu waa ka oggolaan jiray, waa u raacin jiray, haddayna ismi iyo dembi ahayn. Nacam, maxaa yeele nabiga sala allahu alay wasalam weligii laba amar lama dooransiinin, ilaa kii fudud buu qaadan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wayna fiican tahay yani qofka mas-uulka ah ee aabbaha ahi inay dhaqankiisu sidaa tahay. Sidaa markay tiri, qaala wuxuu yidhi: wamaa tufti layaali qadimna Maka? Maalmihii aan Maka soo galnay ma aadan dawaafin miyay ahayd? Nabiga markii hore way u sheegtaye, walacalla nabigu sala allahu alay wasalam inuu dihnigiisa ka baxay. Qultu waxaan idhi, bay tihi, laa, kuwii dawaafay maynana kama mid ahayn. Qaala wuxuu yidhi: fadhabii maca akhiiki ila Tanciim, walaalka raac, Tanciim ha kula aado. Markuu u yeeray uu yimid buu marka iyadii ku yidhi: fadhabii maca akhiiki, walaalka raac, ila Tanciimi, Tanciim yacni u raac, faahillii bicumratin, halkaa cumro ka soo xidho, uma mawcidiki kada wa kada, mawcidkaagu waa sidaa iyo sidaa. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey naftooda waxaa laga fahmayaa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq, inkastoo qasadku uu ahaa inuu Caaisha halkaa geeyo ka soo cumransiiyo, isaguna waa la soo xarmaday, isaguna waa la soo xarmaday. Nacam, oo cumro ayuu la soo xarmaday oo ra'yigaasi waa jiraa. Waliajli dalika wuxuu diddi ku yahay waayahan dambe waxaanu aad u aragnaa iftooyin badan oo iska daba yimaada. Dadku markay xajka dhammaystaan aad iyo aad waxaa loo soo sameeyaa cumrooyin kale oo Tanciim laga soo cumraysto. Marka dad baa diida, culummada qaarkood baa diida oo yidhahdaan maya, sunnada kama mid aha, saxaabadiina ma samaynin, saxaabadiina ma samaynin. Laakiin sida xaqiiqada ahi, sawaabka ahi, in la samayn karo cumradaas weeye. Maxaana nabigu Caaishana waa u fasaxay, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiqna waa ku daray, waana la soo cumraystay, saxaabo badan oo kaletana waa ka sugnaatay. Nacam, marka masaladaasi sida saxiixa, qofku markuu xajka guto intuu Maka joogo cumro kale waa soo qaadan karaa, Tanciim waa ka soo qaadan karaa. Hada huwa sawaab saxiix. Nacam. Ayib, fadhabii maca akhiiki ila Tanciim faahilii bicumratin uma mawciduki kada wakada. Waa meeshuu nabigu kula bilaaba, markaad dhammaysataan ood bogtaan ii imaada, waa kii nabigu yidhi. Qaalat Safiya, markaasay haddana intaa waa xadiiska waa soo marnay, qiso kale bay ku dartay xadiidkan. Qaalat Safiyatu, Safiya waxay tidhi: maa uraanii, isuma arkayo, ilaa xaabisatahum, mid dadka xabisaysa inaan ahay baan isu arkaa. Hamiinka 14aad oo inta la dawaafulwadaac la sameeyo la dhaqaaqi lahaa baa Safiya binti Xuyay, ummi lmu'miniin, zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, baa ayadana dowladdii shahriga ahayd ku timi. Markaabay waxay ka cabsatay inuu u suuro geli waayo dawaafulwadaac oo dadkiiyo safri lahaa ay xabisto. Markaasay ku tidhi: ma uraanii, isuma malaynayo, ilaa xaabisatahum, ay xaabisata annaas, mid dadka xabisi doonta unbaan isu arkaa. Nabigii baa loo sheegay. Nabigu marka wuxuu u qaatay inaynan dawaaful ifaado dawaafin. Markaa buu nabigu yidhi: caqraa xalqaa, yacni caqraa xalqa waa kelimada habaar u eg, laakiin aan habaar nabigu ula qasdin sala allahu calayhi waalih wasalam. Kelimaad kastoo sidaasahoo nabiga ka soo fusho saxaabada u yidhaahdana waxay u tahay dembi dhaaf dalab. Ma aragtaa?
Waa khusuusiyad Ilaahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku gooni yeelay. Caqra khalqa, maaragta, yani labaduba waa marad iyo jiro lagu habaarayo, lagu habaarayo weeye. Caqra xalqa, yani ay asaabaha almaradu fii xalqiha, yani jiro dhuuntaha ka asiibtee, yani waxaa weya cunaha lagugu dhegti weeye, Soomaalida ay aqoon jirtay oo kale. Caqriguna waa dhimashadaba iyo jaraaxadaan dhihi lahaa, jaraaxada dhaawac iyo jaraaxo iyo marad ha gaadhee, laakiin nabigu lama jeedo sala Allahu calayhi waaalih wasalama, ee waa kelimo la yidhaahdo. Caqra xalqa awamaa taafat yowma annaxri, maalintii yowma annaxri miyaynan dawaafin? Nabiga marka maskaxdiisa way ku jirtay inay dawaaftay ayaana. Awamaa tufti buu ku yidhi, awamaa tufti, awamaa taafadna waa riwaayad kale. Awamaa tufti, miyaadan dawaafin yowma annaxri? Qaalat waxay tidhi, qultu waxaan idhi balaa. Qultudaani hadday Safiya tahay, walxadiidu xadiidu Caaisha, laysa xadiid Safiya. Hadday Safiya tahay waa saxiix, qultu balaa. Hadday Caaisho tahayna, Caaisha weydiiyey, awamaa taafat macakuna yowma annaxri, maalintii yowma naxri miyaynan idinla dawaafin? Qultu waxaan idhi balaa, nacam balaa, hadday Caaisha tahay. Qaala markaasuu yidhi marka laa ba'sa infirii, wax dhiba male, marka bax. Idan halkaas waxaanu ka fahamnay dawaafu lwadaac horta waa waajib, waa waajib. Hal qof keliya unbaa loo saamixi karaa inuu ka tago, maaragta, waa xaa'idada. Xaa'idada waa ka tegi kartaa, laakiin dadka kale maya, laabudda inay dawaafaan. Hadday ka tagaanna dan baa ku waajibaya, dhiig waa inay qalaan. Nacam. Qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tihi falaqiyani الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa ila kulmay, wa huwa muscidun min Makka wa ana munhabidatun calayha, aw ana muscidatun wa huwa munhabitun minha. Sida xadiidkii hore markii loo eego, hadda waa shakun min araawi. Nabigiibaa ila kulmay wa huwa muscidun, isagoo nabigu sala allahu calayh wasalam ka baxaya, min Makkata, Maka ka baxaya, wa ana munhabitatun calayha, aniguna aan soo gelayo, aw ama ma ahee ana anigu muscidatun aan ahay midii Maka ka soo baxaysa, wa huwa munhabitun minha, nabiguna uu soo gelayo. Wa hada huwa saxiix. Ilaa Caaisha iyadoo soo dhammaysatay muxuu ahaa dawaafkii iyo dawaafulwadaacii, oo nebigu uu yidhi halkan baan idinku sugayaa, nebiguna uu doonayo inuu inta rarto Maka galo oo markaas sii maray ee dariiqiisii ilaa Madiina, maaragta, baa kulmay. Marka waa midda dambe, midda dambaa marka ayaa sawaabahoo saxiixa. Ayib, waqtigii ma la joogaa? Haye, halka aan marka joojina. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.